Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawada halkan waa Goobjoog TV, kusoo dhawaada golaha saxafiga oo toddobaad kasta aad maqashaan waqtigan oo kale. Waxaana daawadayaal dhegeystayaal aanu ku eegnaa barnaamijkan umuuraha ku hareereysan saxufiyiinta Soomaaliyeed iyo xaaladda saxaafadda dalka, inagoo marba qaadaan dhigna qodobka aan isleenahay waa muhiim oo markaas ay saxafiyiintu wajahayaan. Haddaba daawadayaal dhegeystayaal, toddobaadkan waxaan ku eegi doonaa golaha saxafiga arrinta ku saabsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan laamaha ammaanka ayaa wariyaasha waxa ay u diideen in ay tagaan goobaha qaraxyadu ay ka dhacaan oo iminka la sameynayo xayiraad cusub. Arrintanna waxaa lagu ogaaday kadib markii gudoomiyaha degmada Xamar Jajab Oranjo dhowaan shaqadii laga joojiyey, sida aanu xaqiijinay oo Goobjoog warar ay heshay oo ku saabsan in shaqada laga joojiyey kadib markii School Policy qarax ka dhacay uu u ogolaaday wariyaashu inay sawirtaan, kadibna sidaa darteed la soo la saaray xayiraad ku saabsan in shaqadiisa laga hakiyo. Tani waxay u muuqataa in tillaabadii ugu horreysay ay tahay oo dowladda federaalk ee Soomaaliya guddoomiye degmo shaqada looga joojiyo arrimo la xiriira wariyaal loo ogolaaday goob qarax uu ka dhacay inay duubtaan. Waxaana jiray sidoo kale warar ku saabsan in Amiin Ambulance oo ah hay-ad dhanka gargaarka ah oo gawaarida daabula dhaawaca leh in sidoo kalena loo digay, inkastoo dowladda federaalk ee Soomaaliya arrintaasi aysan weli xaqiijin oo ay sheegeen in warkaasi uusan sax ahayn, balse markii hore Amiin Ambulance mas-uuliyiin ka tirsan ay u sheegeen Goobjoog. Haddaba markan waxaanu falanqeyn doonaa qodobka la xiriira dhanka wariyaasha xayiraadda la saarayo oo aan si gooniya u falanqeyn doono. Waxaana stuudiyaha Goobjoog marti ugu ah oo barnaamijka golaha saxafiga ee kala qaybgalaya Faysal Cumar Xaashi oo ah sawir qaade ka tirsan wakaaladda wararka ee Reuters. Kusoo dhawaaw Faysal Goobjoog. Dhawaanahan waxaa soo baxayay in laamaha ammaanku ay xayiraad saarayaan wariyaasha, oo xitaa markii hore xataa wariyaashu tegi jireen dhibaata ay kala kulmi jireen inay warar si saxa u duubtaan. Faysal, dhaqaaqan cusubi muxuu ka macno noqon karaa oo siduu u saameyn karaa shaqada sawirqaadayaasha iyo wariyaasha si guud?
Bismillaah, waad mahadsan tahay. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan u mahad celiyo TV Goobjoog wareysigan maanta qaaska ay la yeesheen. Run ahaantii maalmahan dambe waxaad moodaa in ay sii xumaanayso xiriirka u dhexeeyay saxaafadda iyo laamaha amniga ee Soomaaliya. Goobaha awal wax ka dhacaan waxaan u tegi jirnay si nabadgelya, wada shaqeyn baan dhex marsatay ciidanka booliiska xilligii ay meel wax ka dhacaan oo kale inaan lama dhibaateyn jirin. Hadda maalmahan dambe xoogaa waxaa moodaa in culays saa'id ah uu yimid oo mataqaanaa aan loo ogoleyn saxaafadda inay goobta tagaan ama ay ka fargarayaan wixii meesha ka dhacay. Waxaan waa masiibo saxaafaddu maysan keenin, oo wax dhigoo dhac dal ka dhacay waa adduunkana ay ka dhacaan, oo hadda wax ku cusub ma ahan, Soomaali keliya ma ahan. Laakiin waxaa moodaa culays fara badan maalmaha in saxaafadda lasoo saaray oo dalkii dhanba aad moodid inuu sii galayo maxmiyadda.
Faysal, sidee isku bedelayeen marka wada shaqeynta aad la leedahay laamaha ammaanka aad la lahaan jirteen, gaar ahaan marka goobaha wax ka dhacaan aad tagtaan, sidee xaalad isku bedelaysa? Markii hore sidee loola dhaqmi jiray wariyaasha iyo kameramaanada?
Run ahaantii xilligii hore dee moogta hadda laamaha amniga oo kale hadda madaxda ragga u ahay waxaa soo maray saraakiil fara badan oo kala duwan. Run ahaantii muddadaas ay saraakiishii hore ay shaqeynayso oo kale wax dhibaataa kamaana kulmi jirin, waana la ogaan jiray. Oo hadda haddaan kasoo qaado oo kale Jenaraal Mukhtaar oo ka tirsan booliiska xilli uu talada hayay si wanaagsan noola dhaqmi jiray. Xataa hadduu meesha yimaado marna muusan ogolaan jirin in qof saxafiya la celiyo ama la dhibaateeyo ama si qaldan loola dhaqmo. Xataa ma ahayn goob wax ka dhacay, goob markaa intay ka dhacay haddana dagaal ka socdo ayaan imaan jirnay. Wuxuuna ogolaan jiray inaan raacno ciidanka ka dagaalama goobtaas, isla markaana aan tibino wixii meesha ka dhacay. Marka de maalmahan dambe waxa iska badaa goob dagaal ka socda inaan tibinay, waxay taagan tahay xataa meeshii wax ka dhaceen sida ku gaari lahayn dhibaat ka dhacdo.
Faysal, maxaa aaminsan tahay in sababta ay tahay iminka wariyaasha la rabo in looga fogeeyo goobaha ay wax ka dhacaan oo dowladdu ay rabto in xogaha laga helo oo keliya laamaha booliiska oo aysan wariyaashu noqon cidda uga horeysa xogta ogaata ama xogtaa sheegta? Maxaa is leedahay oo sababta keeni karta in lakugu diido? Oo ma mas-uuliyad darre xaggiina ka dhacdaba, ma tirada oo aada buubuunisaan miya? Sidee wax u jiraan masawiradaas oo bandhigtaan oo maaragtay dowladdu aysan ku qanacsaneen? Halkee wax ka jiraan markii aad xog wareysataan, culeysyada idin saaran halkee ka imaanayaan?
Horta culayska hadda na saaran anigu waxaan dareemi karaa inuu ka imaanayo laamaha amniga oo xoogaa shaqadoodii mataqaana ay si uga yara daciiftay. Ileen ayagaa ku shaqale amni, anigu amni shaqo ma lihin, amniga waxaa ku shaqale laamaha amniga inay xakameeyaan dhibaatada imaanaysa, inay xakameeyaan waxaan qarax oo dhacaya iyo dadkan dhibaatada geysanaya. Taas de anagu shaqadeena ma anagu saxafi un baan nahay.
Marka haddii wax xakameyn lahaayeen waxaad
Annaga haddii dalkan nabad ka dalkan hadday nabad ka jirto oo barwaaqa taalana, dee wixii had barwaaqa iyo wixii mataqaan horumara Buu wariyuhu ku fagareynaya.
Aad tabinaysaan.
Haddii dhib dhacana dee dhibkii soo gudbinaya, ilaan shacbiyadda Soomaaliyeed meel kasta joogaan waxay daawadaan TV-yada ama mataqaanaa ama website-yada daawadaan. Dadka Soomaalida waa dad wax dhegeysta. Ma aha dad mataqaanaa. Marka wixii waxaa moodaa in yacni ay yara dhibsanayaan, ay qarinayaan khasaarihii dhacay iyo wixii meesha ka dhacay.
Mina sheegaan. Waa tahay. Faisal, waxyaabaa ugu waaweyn hadda wariyaasha ama kameramaanada markay goobaha tagaan, waxaa la sheegaa waqtiga ugu horreeya inay tagaan oo cidna aysan ka hormarin. Ma dhacdaa mararka qaar inaad booliiska uga hormartaan goobaha waxay ka dhaceen?
Wallahi taas waxay ku xiran tahay hadba yani inta ay ku jirto meesha ka dhaceen. Hadda magaaladu way weyn tahay, haddii goob aad adigu joogto agtaada wax ka dhaceen, waa macquul markaas askartu yani markaas meesha ka dhow inta soo gaaray inaad uga soo hormarto, way dhici kartaa. Laakiin dee badanaa dee magaalada way weynta, waxay ku xiran tahay hadba masaafada ay kuu jirto meesha wax ka dhaceen. Dee adigu ma ogaan kartid meel wax ka dhacayaan, Allahu yaclam waxaan, balse markii wax dhacaan hadba waxay ku xiran tahay inta ay meesha kuu jirto.
Laakiin aha meesha haddii kuu dhowdahana waa adiga hormaraya booliiska, haddii kaa fog tahana dee waa lagaa hormaraa.
Dee hadday kuu dhowdahayna dee waa qasbiin aan soo baxday oo duubtid meesha wax ka dhaceen.
Laakiin booliiska waxay mararka qaar la yaabaan ama dadka caadiga mararka qaar isweydiiyaan markay waxa dhacaan durbadiiba wariyaasha meesha waa ay joogaan. Marka sababtaasi booliiska ma tahay mid u keeni karta in ay wariyaasha dhanba ay col noqdaan oo degdega saa'idka ah oo aad meeshii durbaba tegaysaan oo aad xogihii kasoo bixinaysaan oo haddana dhacdo kale ay dhacayso oo haddana aad meeshii aad joogtaan? Masleedihiin taasi waxay keentay in maaragtay ay booliisku qudhooda isdhahaan nimankan ilaa iyo xataa hala xadido inay yimaadaan goobaha?
Ma taasi shaqa iskuma lahan. Booliisku waxaa laga rabaa amnigeena iyagu sugaan. Ma aha weriya naga soo hormaray iyo weriya war sheegay iyo marsiin aan rastid ma aha. Shaqadan adiga iska leh inaad mataqaanaa amniga dalkan gacan birle ku qabatid, ummaddana aan mataqaanaa xoogaa aan cunaha yar qaban.
Maxaa ka dhalan kara marka haddii hadda sida aan war ku sheegnay oo hadda guddoomiye loo xiray in wariyaal uu ogolaaday goob inay tagaan oo xogtaas ay xaqiiq tahay, maxaa ka dhalan kara marka waas leedihiin sidee uda shaqeyn doontaan oo shaqadiina u qabsan doontaan? Maxaa idin muuqda?
Wallahi tan xoogaa ugu waa caqabata. Annagoo hadda shaqadeena u joojin mayno, waan shaqa tegaynaa, goobtii wax ka dhacaana waan tegaynaa. Inkastoo mataqaanaa Ilaahay waan jeclaan lahay in dhibkaan naga yareeyo, laakiin meesha wax ka dhacaan waan tegaynaa, waan ku qasbi inaan tagno, ama hana celiya ama hana dayaan. Waan dareensanahay in Ismaaciil Orajo oo yacni xayraadiisu ay ku timid saxaafaddii habeenkii dhow tagtay iskool bulisiga agaarkeed meesha ka dhaceen. Taasna ma ogtahay ma wanaagsana hadda tallaabadaas dowladda ay qaaday. Markastoo dowladdu saxaafadda iska fogeysana, anu waxaan dhihi lahaa uma fiicna. Wada shaqayntii shacabka iyo dowladda aa sii yaraanaysa mar kastoo saxaafadda ka fogaato, balkee bulshada waxa warkaaga gaarsiiya ama mar kasta yani idin dhexeeya waa saxaafadda. Hadda ka soo qaad hadda taliyaha ku-xigeenka booliiska Zakiya way hadashaa mar kasta, yaa u gudbiya bulshada? Telefishinka u gudbiya ama mataqaanaa ama website-ka ama idaacadda warkeeda ka buuxo waa saxaafadda horta ay Muqdisho shaqeysa waa. Balse haddii intaasoo dhan kaa aamustaan, yaad wax sheegaysaa?
Laakiin ma moodaa laakiin booliiska inay rabaan hadda Sakiyo oo ku-xigeenka booliiska ah ayaa warbaahinta aad ula hadasha bislada?
Just commanda booliiska ka dhex hadasha.
Marka booliiska waxay rabaan in booskii wariyaashu ay xogaha soo sheegi jireen ama gawaarida degdega ah xogta ay sheegi jireen, in booliisku ay rabaan inay buuxiyaan booskaas oo aan saxaafadda looga baahnayn, oo ay saxaafadda uun ayagu u yeeraan, kadib wixii xoogaa ay siiyaan oo ay joojinayaan ama ay yareynayaan in saxaafadda goobta ay tagto, inkastoo wariyaashu aysan dhimasho xaqiijin karin maadaama ay adagtahay in la xaqiijiyo, haddana ay booliiska rabaan in ay iyaga wax laga weydiiyo oo aysan saxaafaddu meeshaas waxba ka qorin oo saxaafaddu waxay sheegayso booliisku uu sheego. Taasi ma ku filan tahay?
Ma taasi yani taasi ma noqonayso. Yani waa meesha inaad tagnid meesha wax ka dhaceen, wax dhicid kaliya maahan. Hadda maalinta waxaan arkayay yani baraha bulshada waxaa ku jiray muuqaal ay yani dowladdu ay baahisay oo ay leeyihiin waxaan qabanay meel godob wax ku jireen oo waxyaalaha qarxa un, ayaga unbaa soo daayay, ayaga unbaa soo daayay.
Xalana waa sidoo kale soo bandhigaya.
Kabacdina Zakiya hadashoo tiri waxbaan qabanay. Hadda taas macni ma anigu ma dhihi karo, goobtii aanan tegin waxaan hadda ka sheegay ma garan karo. Yani taliyaha booliisku hadlaya ahay, wuxuu ku hadlaya commanding booliiska gudaheeda. Xataa hadduu hadlayo, haddii uu meeshii wax ka dhaceen intuu ku geeya uu hadli lahaa, way fiicnaan lahayd. Laakiin commanding booliiska gudaheeda inuu taliya ka hadla yidhaha waxaas waxaasaa dhacay ama waxaasan soo bandhignay, waxaasan qabanay, dee yani waa hal shakhsi oo kula hadlay moogiye, wax hadda xaqiiqa u haysa mala wixii lasoo qabtay ama wixii dhacay.
Sax waaye, waa su-aal waa isku weydiin karaa, waayo haddii hadda tusaale ahaan xalay ceelasha biyaha kasoo qabteen oo 10 ka mid ah noocyada waxyaabaha qarxa oo sida birta canjeerada u eg oo baabuurta lagu dhejiyo, kadibna waxay sheegeen in meesha ugu weyn ama hoolka ugu weyn hubka lasoo fagay ay sheegeen, laakiin maadaama meesha aysan goob dagaal ahayn in saxaafadda ay tagto oo ay soo sawirato, waxaan maleynayaa inaysan culays badan ka taagnin. Marka Faisal, waqti badanaa Muqdisho ka shaqeynaysay, waxaana kamid tahay sawir qaadayaasha sawiradu aad loo xigto marka ay timaado dunida, marka ay timaado dhowr sawir oo ka hadlaya xaaladda oo Faysal Cumar ku qoran tahay oo Reutersna ay maaragtay xuquuqdooda ay leedahay ayaan aragnay. Marka hadda markii aad ka shaqeynayso kaleeto goobaha dhibaatada ay ka taagiin aad tegi jirtay oo Bakaare aad tegi jirtay oo aad sawirada waday, sidee marka nidaamka sawir qaadistiina isku bedelaysay? Mar waxaa jirta somaa gaari gacan dadka lagu qaadi jiray, mar gacmaha caadiga dadka lagu qaadi jiray, mar Amiin Ambulance ay yimaadeen. Sidee marka arrimahaas isku bedelayeen oo shaqadiinu sideed ula jaan qaadaysay nidaamka gurmadka noocaas ah?
Xilligaas 2007-dii bay ahayd. Waa xilliyadii ugu darnaa ee soo mara hadda Muqdisho oo kale, oo hadda dagaalo fara badan ay ka socdeen. Magaaladuna waxaad moodaa inay hal gedi u badnayd xilligaas haddii la eego. Duqeyn fara badanna way dhacayso oo ciidamada Etoobiya baa magaalada duqeyn jiray. Sidoo kale ciidamada AMISOMta laftigoodu yani qeyb bay ka ahayn madaafiicda ku dhacaysay gudaha magaalada Muqdisho. Haba ugu badnaata suuqa Bakaaraha oo ahayd meel taargada ama moodid in mar kasta la garaaci jiray. Xilliyadaasna waan shaqayn jirnay, way jirtaa. Ma jirin wax ambalaas ama gurmad caafimaad ah oo dadku ay heli jireen xilliyadii hore oo bilowgii 2017-ka ayaa waxaa soo bilowday, yani dadka waxaa lagu qaadi jiray gaari gacan. Gaari gacana meesha ambalaas ka ahaa. Gaari gacanada dadka ay ku xamaashaan oo suuqa yaalla oo bakhaarada hor yaalla oo raashinka lagu qaado ayaa waxay ka ahaayeen meesha xilligaas Ambalaas ka ahaa.
Ambulance.
Aad baan ugu mahad celinaya shaqadii ay qabteen. Qof kasta wanaag kastuu qabta waa loogu mahad celiyaa. Dad xoogsataa lahaa, qof hadduu ku dhaco meesha way qaadayeen ilaa iyo cisbitaal ama goob caafimaad laga geeyo. Sidoo kale waxaa markaas ayada ah jirtay oo dadka u gurman jiray baabuur xaajiyada ah oo waxaa jira oo ka rarta suuqa oo bakhaarada iyaguna hordhigan jira oo yani niman iska wateen dan yar ay ku qaadi jireen wixii hadba qof gato alaaba ay meesha u geyn jireen. Gaadiidkaas ayaguna dadka qaadi jiray. Gaarigacanku markuu kasoo qaaday goobta ka dhaceen, hadduusan markaas uusan helin ama xaajiyad ama baabuur BL oo loo qasbo, asaa geen jiray. Waxaan soo tagnaa xilli gaardameer lagu qaadaya oo hooyo iyo wiilkeeda oo iswata oo labadu dhaawac gaardameer inta la saaray looga soo qaaday halwaaga suuq lagu keenay cisbitaal Madiina. Dhibaatada hadda dalka uu soo maray ma aha mid hadda oo lasoo koobi karo, laakiin xaalad adag oo wuxuu soo maray shacabku soo maray, uusan jirin wax gurmad caafimaada. Markii dambena waxaa goobtaas si degdeg kusoo gaaray ambalaasyadii Amiin Ambulance iyo ambulance kale oo shirkadda National ay keentay, kuwaasoo lagu tabarucay maadaama duqeyn fara badan ay ka socotay gudaha caasimadda si dadka lagu daabulo.
Marka markii madaafiic ay soo dhici jireen oo hababkaas ama gaarigacan lagu qaado ama lagu qaado dameer ha lagu qaado ama xaajiyadii yararka ha lagu qaado ama Amiin Ambulance ay timaado, iyo hadda noocyada gurmadka aad aragtaan marka aad goobaha tagtaan ee qaraxyadu ka dhaceen, farqigoodu intuu la egyahay? Maxaad iska bedelay saaid?
Wallahi ni farqi weyn baa u dhexeeya. Dee xilligaas moogtahay qof waxaad arkaysaa qof la daadaaminayo oo dad sidaan oo yani xataa gaari gacan moogta waa la kala carara suuqa markii wax ka dhacaan.
Waad sawirtay sama?
Waan sawiray muddo badan aan joogay heer waxaan tagna xataa aniga iyo wariyaasha la socdaa aan qaadno meel lagu kala carara intaan nimaadno dadka inaan qaadno gaari gacan laga kala carara maalin soo helnay oo ninkii lahaana uu cararay. Waxay danta nu kaliftay inaan ta saarno maamo dhaawac meesha taallay aan ku qaadno aan dadaamino ilaa iyo meel aan ku geyno.
Oo mararka qaar waxaa la wariyaasha ama kaamamaanada shaqadooda ay qabsadaan, mararka qaar waad caawisaan sama dadka?
Taasi waa propaganda. Qof mogta markuu dagaalku wado wax kastuu kaa sheegaya, laakiin intii qof bini'aadana waxay ka mid tahayba xirfadda saxaafadda, qofkan waa inaad caawisaa. Qofkan haddaad weysid qof markaas ag jooga oo wax u qabanayo oo caawinaya, waad ku qasbantay inaad u caawisid. Haddii laakiin dad kale oo kaa xiga oo caawinaya qaaday ay joogaan, kalamaanku shaqadiisa qabsanaya. Laakiin haddii aysan joogin wax gurmad caafimaad oo markaas qofkan badbaadin kara, adigaa ku qasban inaad qaadid qofka.
Weli ma tagteen meel aysan jirin dad gurmad joogaan oo?
Waan tegey suuqa Bakaarahay ahayd, kow iyo laba xataa ma aha. Suuqa Bakaaraha qaybtan dambe oo mataqaanaa hudhida lagu gaday ahayd, duqeynta fara badana ka socotay magaalada. Yani xilli waxay ahayd yani diyaaradahan garoonka Muqdisho oo la dhihi jiray hala joojiyo oo hadba madaafiic la isdhaafsan jiray markii diyaarad ay garoonka soo aado. Waxay danta nagu kaliftay dadka inaan daldalno. Waa badnayn, keligii ma aha, wareer baa ila socday. Suuqa waxaa nin loo kala cararay dadkii inaan gacanteena ku qaadno oo mataqaanaa laba qofba labadii waryaba ay qof qaadaan oo dadkii marka ambalaas kama dhaweyn, duqeyna way socotay. Dadka waan qaadeen, waxaan ku xareynay meel kawaan ahayd oo suuq ku dhex taalla. Waxaa jirta kawaan mataqaanaa kawaan hilibka loogu talagalay oo kor shubka ah, si intii ambalaas ama wax ama gaari aan kusii qaadna laga helayo madaafiicdu ka yaraanayso qofkan ama madfac labaad ugu soo noqon. Dadka inta daldalna ku xareyna meesha kawaanka aan isugu geynin dadkii. Markaas kadib baabuur BL oo bas iyo lasoo bariyey iyo gaari gacmo iyo la helay, haddana aan si dib usii daabulnay. Laakiin danta waxay nagu kaliftay dadka inaan qaadno oon geyno goobtan ay qofka kusii badbaadi karo.
Faisal, goobaha qaraxyadu ka dhacaan marka laga hadlo, sanadii ugu dambeeyay waxaan arkaynay isbedelo ku imaanaya hababka xataa marka meelaha la qarxinayo say wax u dhacaan. Gaariyaa la qarxiyaa, kadibna gaari kalaa looga tagaa meel agaarkeeda goobta wax ka dhacaan. Waxaa dhici karta wariyaal badan wax ku yeela, waxyeelo kasoo gaarto, oo adigu aa kamid tahay wariyaashaas waxyeelada soo gaartay. Marka booliisku ma ku saxan yihiin inay dhahaan mararka qaar waxaan ilaalinaynaa nafta wariyaasha ee goobta imaanaya oo ay tahay khatar inay wajahaan, sidaa darteed looga celinayo wariyaasha wixii xogana booliisku uu sheegayo, maadaama iyagu ay dagaalka diyaarka u yihiin oo ay naftooda u horeen inay difaacaan dalka?
Wariyaasha in la celiyo kuma saxna booliisku. Saxaafadii booliisku haddaysan wada shaqeyn, cid hadda wada shaqeynaysaa ma jirtaba. Mogta booliisku waa booliisku, mogta waa saaxiibka shacabka haddii runta laga sheego. Booliiska dadka qaar maha si qaldan u fahansan yihiinba. Booliisku waxaa laga rabaa qofka shacabka ama qofka saxafiga ama muwaadin kasta oo dhinacu rabaa kasoo jeedee inuu si wanaagsan ula tacaamulo. Waa inaan qofku kaa cararin, uusan cadow kaa dhigan. Waa in qofka marka uu ku yimaadaa uu dareemo inuu wehel haysto. Laakiin haddaad tidhaahdid yani weriye kusaa mara qori ku taagtid oo cayris dib cayris, taasi xoogaa waa laga fiican yahay. Shakhsiyanna uma fiicna, booliiska sharaftiisana uma fiicna, yani nidaamka shaqadana uma wanaagsana. Meeshaan wax ka dhaceenna saxafiyiintu way jirtaa in mar labaad qarax labaad ku dhaawacmane oo dad badan ku dhaawacmay, aan waxtan ku dhaawacmay. Wax horta waa qadar, lama celin karo. Wixii horta qoran Ilaah baa badbaadin karaa, laakiin hadday ku qoran tahay xataa booliiska ma celin karo, waa lagu geynaa meesha. Way fiican tahay booliisku in taxadaraan oo yani gaariga ay dareemeen waxbaad ku jira, gaari waxbaa ku jira, ha laga sikado. Yani maaha in shaqadii la hakinaayo, balse in gaarigaas meesha uu yaallo in xayndaabkiisa yani geesaha kale way badanta meesha ka dhacaan, in dhinacyada kale uu ku shaqeeyo, laakiin meesha uu yaallo waxaan laga shakisan yahay in la yidhaha qofka ka siko, maadaama inta laga ogaanayo xaaladiisa waa sax. Laakiin in mataqaanaa la cayriyo ama la yidhahdo meesha ma imaan kartid ama wiil yar ka hor waxbad kugu rido iyo taasi waxaa moodaa xoogaa inaysan ku wanaagsanayn.
Ma jirtaa marka bedel kale, ma jirtaa marka aad qaadan kartaan haddii aad linka celiyo goobaha wax ka dhaceen ee la yidhaahdo laydima ogolaa tagtaan, alternative kale ama bedel kale ama isbitaalada inaad tagtaan oo kaleeto ama goobo kale aad wax ka duubi kartaan, fursad kale ma haysataan mise waa inaad tagtaan goobta wax ka dhaceen?
Telefishinkan waxaa daawanaya dad bulsho Soomaaliyeed. Haddaad istaalka soo duubtid, dadku yani ma dareemi karaan waxaad soo duubto waxay yihiin, just waa isbitaal iyo dhaawac laakiin waxaa muhiima goobtii wax ka dhaceen in saxafigu tago, soo gudbiyo wixii uu ku arkay xoga muuqaalkii meesha in la baahiyo. Isbitaalka kadib waa tegi kartaa, laakiin marka hore waa inaad tagtid meeshii wax ka jireen oo dhibaatadu ka dhacday. Laakiin haddaad tirahdid un isbitaalka un ku ekow halkaas keliya ka duubdee, taas war maahan.
Midee muuqataa marka lama ammaanku waxay leeyihiin wariyaashan wax duubaya ee goobaha tegaya ee sawirada qaadanaya waxay dhiirigelin u tahay in qaraxyada ay sii socdaan, ma aaminsantihiin?
Dhiirigelin uma ah taas. Taas waa iska mamarsiyo waaye. Qofku hadduu qiil kuu raadin wax kastuu leeyahay, mogtahay. Taas waa mamarsiyo, dhiirigelin uma ahan. Booliisku wanaag ha qabtaan, wanaag ha ka shaqeeyaan, nabadda ha ka shaqeeyaan, waa dhiirigelintaas. Waan duubeynaa, waan ka furgaraynaa. Balse halka maalina waxa dhacaan inaad yani aad saxaafadii aad cayrsatid ama aad ku qaraartid ma aha.
Faisal, ma dareemaysa marka?
Markastoo aad wanaag wax soo bandhigtid ama wax fashilisid ama mataqaanaa aad horumar samaysid ama mataqaana yani waa la sii daayaa. Laakiin halka maalin waxa dhacaan inaad tiraa waan kula diriraya, maalmaha kalena saxiiban kula, taas war ma ahan.
Ma dareemaysa marka midii muuqata in aqirka dowladdu ay soo saareyso go'aamo noocan ah? Ma dareemeyseen in booliisku uu wariyaasha maalmahanba uusan saaxiib dhow la ahayn oo maaragtay uu meelaha qaraxyada ka dhacaan oo kaleeto booliiska uu ka eriyo wariyaasha? Ma jirta saasaan muujinaysa in dowladda aqirka ay rabto in wariyaasha aan loo ogolaan inay tabiyaan qaraxyadaas oo kale?
Way muuqataa, ha raadkaas wuu muuqdaa. Wax hadda maaha oo la dhihi karo, yani way iska muuqataa mar haddii way bilaab already, mogtahay. Waxaa dhacda marka qaar in la xabadeeyo meelaha gaaran tagno, wariyaasha la xabadeeyo. Maalintii waan tagnaa meesha u dambeysa Weheliye agaarkeeda wax ka dhaceen, saxafiyiin badan la xabadeeyaan tagnaa oo meesha lagu xabadeeyey, oo wiilashii weer ciidankii tuutaha booliiska xirnaa ay xabada ku ridayeen, qaarkoodna yani qori afkiisa lagu dhufanay. Taasna waa ceeb waaye. Yani adduunka xataa wuu kula yaabaya markaad saas ula dhaqantay bulshadaada ma ahayd. Waxaad noqonaysaa keligan maaha, xataa dadka shacabka, dadka dadaa ka maqan, qof baa meesha ka dhaceen ehelkiisa raadinaya, soo cararaya, soo aadaya. Si xushmad la ama waxaa loola hadlaa deganaan, loo yidhaha qofka joog, meesha dhibaa ka jira aan xalin. Laakiin ma aha marka uu jidcadkaas maray xabad ka dabridid ma aha, taasna ceeb waa.
Fas ma taqaanin marka markii hadda cabashooyin noocan aad qabtaan cid aad kala xiriirtaan ma taqaanin booliiska meel aad u aadaan ma taqaanin?
Cid aan kala xiriirno hadda ma naqaano. Maalmaha u dambeysa un waxaa hadasha Jenaraal Zakiya unbaa hadasha, laakiin cid kaloo hadda booliis aan kala xiriirno hadda maanta intay meel timaado aad leedahay maanta la xiriir booliiska Oo wac qofkaas aad la shaqaysid maba arkaysidba. Meesha ka dhacdaan tagno markaas waa macquul ninka markaas taliyaha ah ama ninka markaas u sarreeya meesha taagan aad dareentid inaad la hadasho ama tirahdid war shaqadan aan qabto, laakiin wax hadda aad mataqaanaa kaloo la xiriirta ma laha.
Marka laga soo tago meelaha wax ka dhacaan, isbitaalada iyo dhib ma ku qabtaa noocaas inaad sawiro ka heshaan mararka qaar? Ma access ma heshaan, ma laidinka celiyaa?
Nooc isbitaalada qaarkood dhib kuma qabno. Isbitaalada fara badan yihiin hadda Muqdisho ka jira, laakiin dee badanaa hadda waxa isbitaal aan dhib ku qabno un adigu dee isbitaal Digfeer oo kale waa macquul in oysan inuu iska yahay meel yar dhib badan la geli karin, laakiin isbitaalada kale hadda Muqdisho ku yaalla wax hadda isbitaal hadda dhib ku qabno ma jirto. Marka isbitaaladan muddo fara badanna tuuriyaashu tagayeen, xiriirna uu kala dhexeeyey, macaamil fiicanna uu kala dhexeeyaa. Wax hadda dhib oo hadda aan ku qabnaa oon ka ahayn Digfeer oon wax macaamil iska dhexayn saxaafadda.
Waa tahay marka Waa tahay Digfeer.
Inta kale.
Arrinta hadda caqabad weyn ay muuqataa in wariyaasha loo diido xogta, waxaana la sheegaa in ay tahay waxyaabaha asaasiga ah oo xaqa wariyuhu uu leeyahay in uu information ama xog uu helo ay tahay wax maaragtay muhiim ah. Marka hadda talaada xigtaa qaadanaysaa maxay tahay? Maxay tahay inaad samaysaan? Maxaa ka fikraysaan?
Wallahi hadda wax hadda
Waa ii sheegtay inay kaa go'an tahay inaad tagtaan oo sawirada aad qaadaan, laakiin waddo ma jirtaa wada xaajood? Waa midii ama wariyaashu ha furaan ama urur wariyaashu ay leeyihiin ha furaan ama warbaahinta isku tagaan, awood noocaas ma leedihin?
maya, ururo ururo fara badan oo saxaafadda way jiraan oo mataqaanaa u dooda saxaafadda, haddii kuwa dibadda iyo kuwa dalka intaba ahaan lahayn. Yani hadda maalmahan xoogaa hadda way jiraan xiriiro, way jiraan oo ururo saxaafadda ay la sameynayeen gudoomiyaha baarlamaanka oo kale iyo aqalka ma taqaannaa golaha shacabka oo kale iyo lala sameynayay si caqabadahan jira yani wax looga qaban lahaa. Marka laakiin hadda cilaamaha amniga oo kale hadda ilaa hadda wax wada hadal oo noo dhex maray ama habeeratay ma jirto. Waxaa moodaa inay sii kala fogaanayaan saxaafaddii iyo laamihii amniga.
Taasna yaa sabab u ah?
Taasna waxaa sabab u ah yani markii goobtii shaqada lagaa soo celiyo ama lagu xabadeeyo ama lagu dhibaateeyo. Waad arkaysa maalin halkaas laba wiil oo wariyaa oo ku figaysnaa laamiga dhex bartankiisa qoraxda aad kulul.
Halkaan ku raystaa.
Ya yani ceeb bay ahayd in saas qof saxafi loola dhaqmo. Midka xataa qofka hadduu dembi galo waa lasoo qaban karaa, waa la xiri karaa oo sharciga kama weyn qofku, laakiin in streetka jidka dhexdiisa qofka inta la figeeyo, qoraxda hata temperaturekeedu uu 32 digriga uu yahay, qofkaas hata shucaaca feeraha geli karaa.
Laakiin aha. Caadiyan.
Yani waxaa moodaa waa tacaddi noqonaysaa qofka inaad saa u dhaqanto.
Caadiyan, laakiin marka aad sawir qaado tahay oo kaamiradeeda aad wadato, marka hore waa jirta sooma colaad ciidanka naceeb kaamirada ay u qabaan, oo meelaha caadiga xataa suuqyada markaad sawiranayso ama laamiyada sawiranayso waa la kulmaysa sooma wariyaal aan ogoleen, waa la kulmaysan ciidan aan ogoleen in wax la sawiro. Caadiyan naceebkaas wuu jira soomahan?
Made marka nacimkaas ma madnayn, inkastoo dee xarumahooda kale ma sawrin kartid adoon permission ama fasax u haysan, laakiin suuqyadoo kale ama meelaha caadiga bulshada oo hadda is ciidanku shaqo ku lahayn kaama celin karaan. Taas waa macquul in askari ku yimaado ku yara maxaad sawiraysaa ama aqoonsi keen ay xaggee ka socotaa, laakiin xarumahooda kale hadda aad walan tegin xaruntooda dad ugu tagtid waa inaad weydiisato fasax, tiraada meesha ma duwan karaa, tumay ku yirahdo iska tegaysaa. Laakiin goobaha kale oo jidadka way dhacdaa mararka qaar isgoysyadu kale joogaan way dhacdaa, yani adoo isle barnaamij wanaagsan oo muuqaalka nolosha wax ka sameeya inuu askariga isgoyska jooga ku dheh jooji shaqadan, iyo adoo xataa tusa aqoonsigaagii oo yiri war saas saas u sheega xataa barnaamij wadid, in mararka qaar kuu diido ku yiraa ma duubayso, iska dhacdaa, laakiin ma badna.
Waxyaa badan aad soo joogtay Faisal, oo ah in wariyaal badan dhaawac uu soo gaaro ama kay goobo noocaasa tagaan ama maaragtay ciidamo laftirkooda dhibaata idin geystaan qudhiina. Maxaa casharaa ka barateen kaxeeleysiga dhibaatooyinka qarxyadu ay leeyihiin? Maxaa casharaa ka barateen?
Wallahi nin casharo fara badan ka baranay, inkastoo dee muddo badan aan shaqaynaynay. Way dhacdaa in ma taqaannaa waryaal baa ku dhaawacmeen. Laftigii waan ku dhaawacmay 2015-kii doctor Saxafi, baabuurkii labaad ku dhaawacmay. Inkastoo dee ogaanle ay nagu gashay, waxaan wax sababa iska ahayd oo mar haddii waxaan ku qoran yihiin si kastoo lagu sheego xataa lama ogaan karo, waa un waad la kulmaysaa.
Maxaa qoran?
Laakiin adigu waa iska waxay iska ahayd arrin dhib badan kusoo shaqeynay, laakiin wax badan cashar badan ka baranay, waan baranay hadda qaabkii waa jiraan iyo baabuur hadduu yaal xataa waxaan moodaa inaan sidii booliiska aan noqonoon la aan fahnay arrintii.
Waa tahay. Marka Faisal, barnaamijka waa soo gabagabaynaynaa. Waxaan rabaa in su'aasha ugu dambeysa ay noqoto, waxaan rabaa hal daqiiqa inaad qaadatid ama ka yar oo aad ku qancisid laamaha ammaanka ama dowladda aad ku qancisid in wariyaashu aysan khatar ku ahayn ammaanka oo ay xaq u leeyihiin inay warbaahinta u sheegaan.
Fariintaas waxaan u fari lahaa gebi ahaan laamaha amniga.
Maaha xataa laamaha amniga oo dhan, xataa heer madaxweyne ilaa ra'iisul wasaare ilaa labada gol ee baarlamaanka intaba. Horta ugu horreynta salaamantihiin. Waxaan rabaa in ka qanciyo saxaafaddu inaysan dhib idinku ahayn, yani wax dhibaato aysan idinku ahayn. Horumar kasta oo dalka uu gaaraan aan ku faraxsannahay, hadday noqon lahayd dhanka amniga, hadday noqon lahayd dhanka ma taqaannaa dib u dhiska ama bilicda ama quruxda dalka. Qadartan way dhacdaa, annagu shar kuma nihin yani dowladdeena ama nidaamkeena ma taqaannaa dalka ka jira. Waxaan dhihi lahaa saxafiyiinta dhib idinkuma aha, ha iska cayrina. Inaad soo dhawaysatiin ood la shaqaysiin ayaa qurxoon. Ma aha in mataqaana aad cadow fahantiin, ma ahan. Way dhacaan marba adduunka oo dhan ay ka dhacaan. Washington qarax ka dhacay, Turkiya Istanbul ka dhacay, si life u tabinaysa saxaafadda wax dhib oo dhex mara ma lahan. Xataa Kenyada u dambeysay hoteela lagu weeraray, saxafiyiintooda arkaysan si u duubayeen ay ula shaqeynayeen laamuhu amniga ula shaqeynayeen. Mar kastoo aad soo jiidatiin saxaafadda, wanaagga ama mataqaana horumarka dalku wuxuu ku jira inaad saxafiga soo jiidatid, mataqaana shaqadooda ka hor istaagan, wixii dhibaa iyaga dhibaateyn aad ka celisid. Laakiin haddaad tirahdid yani saxafigan iska celinaya, yani caburin xoogan aad ku samaysid, yani ma ficna. Waxay noqonaysaa sidii dee waddamada ma taqaannaa la yidhaha waddankaas waa dictator oo kale, iyo in ummaddu kuu fahanto. Annagu ma jeclin dalkeena inuu mataqaana dhibaato galo, ma jeclin in qarax ka dhaco, ma jeclin in hal shakhsi oo Soomaaliya maanta wax naga gaaraan. Waxaan jeclaa dalkeena horumar, balse yani cadow loo fahan saxaafadda. Saxaafadda cadow ma aha, waa dad bulshada ka mid ah, indhihii bulshada waaye. Horumar kasta oo dhaca ayagaa soo bandhigaya, halka maalin oo dhib dhaco in dadka cadow loo arkin. Kumaasantihiin.
Waa hagaag, fariinta Faysal ayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijka Golaha Saxafiga. Anigoo Axmedul Xuseen ayaa idiin soo gudbinayay. Faysal Cumar Xaashi oo ah sawirqaade ka tirsan Reuters ayaa kala qaybgelayay. Intaan barnaamijkan la mid ah, daawadayaal dhegeystayaal, mar kale aanu dib u kulmi doono, waxaan sidaa iyo nabadgelyo.